الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa noogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cudurka khatarta ah ee dunida sida aadka iyo aadka ugu faafaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga sarfiyo, naga leexiyo, oo intuu maaragta mataqaan dhibaatada ku haya in Ilaahay ka kor qaado. Intaas kadib, halkan waxay aan isugu nimid annagoo ah qayb ka mid a culamada Soomaaliyeed inaan ka soo jeedino dareen muujin iyo dhaleeceen ku aadan waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii salaada Jumcada la dukanayey. Masaajidda maaragta si aada iyo aad anshaxa iyo aadaabta iyo dhaqanka Islaamka iyo maaragtay ka soo horjeeda oo caqlan wa sharcan wax suurtagal aan ahayn lagu joojiyey cibaadadii ka socotay masaajidda. Masaajidda qaar khudbadihiioo socda la joojiyey, masaajidda qaarkood khudbadiioo la dukado, salaadii in la dukado la diiday. Arrintaas waa arrin aada u foolxun, waana dhaleeceynaynaa, dareen weynna waa ka muujinaynaa taana culamada Soomaaliyeed. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin lama filaan ah, arrinaan maaragtay ku qotomin waxyaaba awaamirahoo ka soo baxay dowladda oo ku aadan arrintaas iyada ah, arrin xushmaddii masaajiddu ay lahayd iyo culummada Soomaaliyeed maaragtay oo masaajidda maamulka ka ah aan maaragtay la ixtiraamin ayay ahayd. Dabcan masaajiddu waxay leeyihiin maamul iyo maaragtay dhabo loo soo maro ayay leeyihiin. Marka in si toosa askari oo usoo dhex galo ee cibaadadii ka socota uu si toosa u joojiyo, arrintaasu arrin aan la qaadan karin waayo runtii. Qodobka labaad, haddii waxyaabaha waajibaadkaa Ilaahay ummadda dul saaray ee ah ama jumcadii ama jamaacadii la joojinaayo, waa arrin weyn. Arrintaasu waa in arrin u baahan in culummada Soomaaliyeed lagala tashado, laga talageliyo, sharciga iyadoo loo fiirinaayo, waxyaabaha dhibaatada oo soo kordhay lafteeda la qiimeynayo, miisaan sharciga iyadoo lagu dhisaayo, in fatwo culummadu ka soo saarto jihooyinka iyo arrintaasu qusaysa taladeeda iyo go-aankooda ay wadaagaan, si wada jirana maaragta wax uga soo saaraan, arrin u baahan waayo. Qodobka xiga wuxuu yahay, masaajiddu markay sidaan oo kale tahay ee dhibaato xoogle ay jirto, kaalin weyn bay ku leeyihiin dhibaatadaas wax ka qabashadeeda iyo maaragta in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaas ummadda Ilaahay ka badbaadiyo. Waa midda koowaadi, masaajiddu waa meelaha ummadda laga wacyigeliyo, ummadda laga baraarujiyo, ummadda wanaagga laga faro, xumaanta looga reebo, macruufka oo la faree, munkarka oo la reebo iyo islaax laga shaqeeyana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummadda ku badbaadiyo oo inay halaagsamaan ama cudur ama dhibaato kale ay ku halaagsamaan waxa Ilaahay ummadda uga badbaadiyey ka mid tahay. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna." Reer Bani Israa'iil waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay qoladii sabtiga ku xadgudubtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey kuwa xumaanta reebay: "Wa anjayna aladiina yanhawna can isuu'i." Marka in xumaanta la reebo, wanaagga la isfaro, waxyaabaha Ilaahay ummadda dhibaatada uga badbaadiyey ka mid tahay. Qodobka labaad, masaajiddu waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Weliba xilligan dhibaatooyinkan ay soo kordheen, si jamac ah ayaa xilliga addoonku maaragta uu rabbigiisa ugu dhow yaho, rabbigiisa uu hortaagan yahay oo salaada lagu jiro, ayaa si jamaca salaada loogu qunoodaa oo ragcada ugu dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryaa in Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu dhibaatada ka kor qaado. Ducaduna waxay ka mid tahay asbaabta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacala ummadda dadka dhibaatada uga kor qaaday ka mid tahay. Taasna waxa waaye hadda masaajidii haddii la xiro, ducadii iyo khayrkii maaragtay iyo wixii ku saabsanaa ummaddan maaragtay in Ilaahay lala xiriiro, dhibaatadu xag Allay ka timid, Allah qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo ergeeyo, in loo galiimo, in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadan unaga dulqaadan la weydiisto, si jamac ah weliba Ilaahay subxana wa tacaala lagu weydiisto.
Arrintaasu waa masaajidda meesha saldhigga u ah. Qodobka xiga wuxuu yahay, masaajiddu waa meesha ummadda laga taakuleeyo. Ummadda maaragtay dhibaatooyin waaweyn oo caama markay dhacaan, abaarahoo kaleetood, masaajiddu waan ognaha dowrka ay ku leeyihiin. Lacag milaayiin dollar ayay ururiyaan oo dadka dhibaataysan ay ku samata bixiyaan. Dadkaas dhibaataysan samata bixinta la samata bixinayana waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka dhibaatada uga sarfiyo. Marka ummaddu marka caymis kale ma laha, waa ummadda caymiskeedi. Ummaddaanu hay-adaha hadda dhibaatooyinkaas ka maaragta kaga soo gurmadana ma haysato, ma haystaan. Dowladduna dowlad aada u taag daran oo hadda mataqaana ummaddan markay saan oo kale dhibaato caama ugu dhacdo, cid walba maaragtay iyadoo nolosheedii kafaalo qaadi karta. Hadday adeeg xagga cuntada u baahan yihiin, nolosha iyo adeeg caafimaad hadday u baahan yihin, cid bal gurigeeda u gey karta ma aha. Masaajiddu waxay u taagan yihiin gurmadka ummadda ayay qeyb xoogla ka qaataan. Masaakiintaas loo gurmanaya ducaday ducaynayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nasri iyo guul ayuu ku siiyaa, dhibaatooyinka ayaa Ilahay uga sarfiyaa. Nabigu wuxuu yihi: "Hal tunsaruuna tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Dadka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaar iyo nasri iyo hiila iyo risqi intaba ku siiyaa, yacni ducafadooda ay wax u qabanayaan, ducada ducafadaas ay ducaynayaan iyo cibaadada cibaadaysanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada wax badan uga kor yeelaa. Sidaas darteed culummadu waxay arkayaan in maaragta mataqaanaa arrinta ku saabsan cibaadada masaajidda lagu cibaadaysanayo iyo furnaanshada masaajiddu ay furan tahay inay arrin muhiimad weyn ay tahay. Sida maanta ay muhiimad weyn u leedahay ummadda in suuqu u furaado, in si dhibaat noloshooda loo badbaadiyo, ayay masaajidana maaragtay ummadda cibaadadeedu ku xirantao muhiimad weyn ay u leedahay. Waxaan marka soo jeedinaynaa in arrintaas mataqaanaa dawladdu ay dib u fiiriso go-aanka isaga ah oo maaragta mataqaanaa ciidamadu ay ku dhaqaaqeen masaajidda inay ku xirayaanna aad iyo aad loo fiiriyo, waana mid khatar keeni karo. Sidaas aan soo jeedinayna. Wabillahi tawfiiq.